Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta, goob kasta iyo sidoo kale hawl kastood haysaanba, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkan si toosa idinka iman doona magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu haysa markaana waqtigiisa qaaligaa noo sooray Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana mudane laga soo doorto gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Barnaamijka inta uu soconayo waxaanu ku falanqayn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadan isla arrimahaasi. Xildhibaan, ugu horeyn marka hore kusoo dhawow Royal TV iyo barnaamijka Aragtida Siyaasiga. Marka xigta, xildhibaan, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey adiga iyo xildhibaanada aad ka midka tahay ee kasoo jeeda gobolka Awdal aad ka soo horjeedeen xeer ku aadan doorashooyinka, kaas oo diidanaydeen in lagu galo isla markaana la ansixiyo oo la meel mariyo. Bal arrintaa faahfaahin naga sii, dadku aragtiyo kala duwan bay ka bixiyeen, sidee wuxu jiraan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa Royal TV iyo Faysal FIFA iyo fursaddan aad ii siiseen inaan maanta halkan aragtidayda ku wajahan arrimaha taagan kaga hadlo. Horta ugu horreyn, xeerka aad i weydiisay ee golaha wakiilada kii lagu soo dooranayay ah, xeerkaasi markii ugu dambeysay xeer dhaqangal ahaa wuxuu ahaa 2005kii ama 2005tii, markii annagana lasoo dooranayay, oo waqtigaasi golihii naga horreeyey muran badani ka dhashay. Dabadeed xal ay mooday maxkamaddu oo ay qaraar ka soo saartay ay leedahay xeerkani wuxuu dhaqangal yahay maanta oo keliya. Hadda halkaa u fiirsada, dadweynaha waxaa lagu qaldayaa oy dadka qaarkii leeyihiin xeerkani xeer jira weeyaanoo qodob ka mida la joojiyey. War qodob may joojina, xeerkan maantoo keliyuu dhaqangel yahay, as a temporary, ku meelgaadh ahaan ayay maxkamaddu tiri. Waxaanay qarirtay inta maxkamaddu inta dadweynaha looga qabanayo afti si xalaal ah oo saami xalaal ah oo cadaalad ku dhisan uga soo baxaya dadweynaha inuu xeerkani yahay mid la hakiyey oo la laalay. Xeerkii aftidii lagu laalay ee la yidhi ha la qabto census ama afti dadweyne oo lagu tirikoobayo dadweynaha si qof waliba xaqiisa u helo, gobol walibana xaqiisa u helo, degmo walibana xaqeeda u hesho, lama samayn. Qodobkii maxkamaddu ku laashay xeerkii markaasoo ma laala, isagoo sidaa u laalan baa haddana lagu soo daray ajandihii. Annagu xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo Selel markaanu ka dareernay arrintaasi waxay ahayd inaanaan qaadan karin dee xeer kontrabaan ah, waa la kontrabaaninaya, xeer aan ahayn sifadii sharci ku imanayay. Xeerarku saddex waji bay ku yimaadaan markay golaha imanayaan. Mid way ku yimaadaanoo xukuumadoo soo curisoo soo dirta oo golaha soo dirta way ku yimaadaan, waa weji ay ku soo galaan sharci ay ku noqon karaan lagu ansixiyo. Waxaa kaloo ku yimaadaan in guddi 11 mudan oo golaha ka mid inay motion kusoo dhigaan in arrintaa la sharciyeeyo. Waxaa kaloo ku yimaadaan in 5,000 oo dadweynihii soo saxeexaan qabyo qoraal ay leeyihiin sharci ha laga dhigo. Saddexdaa weji midna kuma iman xeerkani, waanu laalan yahay. Shardigii ku laalaana lama fulin inuu tirkoob lagu qanco oo dad dalkii laga qabto lagu qayb qaataa kamay dhicin wadankii. Muxuu markaa xeerku noqonaya? Contraband buu ku noqonaya. Anaguna concernkayaga taasaan ka muujinay. Waxaase nasiib darro ah, waxaan aad iyo aad uga xunnahay Somaliland sidii ay ku soo canamaashay, sida caqliga biniaadamka saliimkii qorayo, sida aragtida siyaasiga fayoobi dhigayso, dalku wuxuu ku socdaa uu ku meel maray to respect each other, yani in qofba qofka kale, gobolba gobolka kale, aragtiba aragti inay ixtiraamtaynu dalku inu qaranku nahay. Nasiib darrada maanta dhacday waxa weeye in horeyba waanu ogeyn haddii reer Awdal ka maqan yihiin inaanu quorumku dhinmaynin oo quorumka la helayo, laakiin pillarska Somaliland ku taagan tahay mid ka mid oo kuwa ugu muhiimsana bay Awdal ka mid tahay. Awdal oo dhan oo maqan in guddoomiyihii golaha wakiiladu u joojin waayo, nasiib darrada weyn ee dhacday horta taa weeye. Waxa kaloo dhacay markii annaga naga horreysay, golihii naga horreeyey xeerkan isku qabsaday, Qaybe oo waaye arag ahaa, siyaasi ahaa, diblomaasi weyn ahaa, xilkasnimadu faraysay inaan dalku kala maarmaynin, wuxuu yidhi quorum baa inoo buuxa, ku wadi mayne ragga inaga baxay ilaa aynu isqancinno, golahu waa inoo xidhan yahay. Annagu waanu ka xishoonaynaa in Somaliland golihii intii reer marka Awdal iyo Sela laga reebo hadday soconayso oy dee guddoomiye Cira maalinkaa maanta exercise gareeyey ama muujiyey inuu wadi karayo golaha without reer Awdal, reer Awdal oon ku jirin, reer Awdal inay kelidood iswadi karaan inaan muujino. Annagu taa kuma yani uma badheerayna qaranku inuu galo khamaar waxaa la yidhaaha in la istitijaabiyo kala lulasho, kala go'is baan aaminsanahay. Kala lulasha dhan waxaanu danaynaynaa wadajirka, waxaanu danaynaynaa is-aaminka, waxaanu danaynaynaa wax wada lahaanshaha ayaa muhiimaddu noogu muuqata, qarannimaduna saasay ku jirtaa. Waxaanu leenahay arrinta cagta u dhiga oo Xeerkani xeer golahani ka dabaalanaya inuu saamigan ummadda u qaybiyo ma ahee, national dialogue ha laga furo, ha laga saaro guddidan uu dhiibay ee arrimaha gudaha. Horta dee wuxuu ku qalday dadka oo yidhi guddi baan u saaray. Guddi umuu saarin. Xeer waliba marka uu yimaado guddida uu xidhiidhka la leeyahay, haddii xeer caafimaad yimaad guddida arrimaha bulshada loo dhiibaa, haddii xeer nabadgelyo yimaad guddida nabadgelyada loo dhiibaa, haddii xeer maaliyadeed yimaad guddida dhaqaalaha loo dhiibaa, haddii xeer doorasho yimaadna guddida arrimaha gudaha iskale. Guddi exceptionala oo uu ku maamuusay uu gaar uga dhigay maaha ee procedurekiisii caadigii xeer marayay buu mariyey. Wixii oon sharci golaha ku imanin, procedurekii xeer golaha ku iman jiray iyadoo aanu ku imanin buu ku mariyey.
Wahagaga xildhibaan, markaan xeerkan eegayno, gudoomiye ku-xigeenka warbaahinta la hadlay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wuxuu isagu aragtihaan soo jeediyey in xildhibaanadaasi loo qanciyo, xildhibaanada kale iyaga laftirkooda kasoo jeeda Hargeysa iyo gobolada barigana loo qanciyo, in dastuurka dib loo furo si xildhibaanada loo kordhiyo. Bal arrintayda ka waran.
Anaa la waafaqsan gudoomiye Baashe in dastuurka la furo. Dastuurka Somaliland waxaa la sameynayay muddo kooban, dabadeed markuu dhaqan galay wuxuu dhaqan gashan yahay dhowr iyo toban sano. Weli amendment laguma samayn, kaabis iyo wax kabedel laguma samayn. Dalalka caalamka ee aynu higsanayno inaynu horumarkay gaadheen oo kala gaadhno, 20 sanaa dastuurka Maraykanka la qorayay, intaasoo jeerna waxaa lagu sameeyey amendment. 50kii sane u dambeeyey dastuurka India in 100 goor ka badan baa lagu sameeyey amendment. Bani aadamku markuu shuruuc man made samaysto, shuruuc isagu gacmaha ku sameeyey oo uu wixiisa ku habaysanaya markuu samaysto, dee ilan qof bini aadan oo dhiban baa sharcigan sameeyey, dhinaanshihii sharcigu ka soo baxayaayo marka sharcigii la apply gareeyo la dabaqo iyuu soo baxayaa ciladii xeerka ku jirtay ama sharciga ama dastuurkaba ku jirtay. Waan qabaa dastuurka Somaliland in la kordhiyo, laakiin sartu kama qurunsana in number la kordhiyo. Sartu waxay ka qurunsan tahay how many percent buu numberku yeelanaya, numberkan la kordhinaya 82-kan inta percent ee gobolada galbeedku maanta ka yihiin waa naqaanaa. Taanaan ku qanacsanaynin waa percentage-ke, ma haddee tirada in la yidhahdo hal 20 baa lagu kordhiyo, saddex bay Awdal ka heshay wixii lagu kordhiyey, maaha saasa, maaha taan, maaha, no, taa maaha. Anu waxaan qabaa kordhintu inaanay ku salaysnaanin dad wax loo kordhiyey ee ay ku salaysnaato percentage waxa koraya, waxa kordhaya inuu percentage noqdo si ummaddu inaad ugu qanacdo. Waxaanu tirkoobka ugu dhiganayna waxa weeye, war haddii dadka marka la tiriyo tiradayada reer Awdal iyo Selel hadday sideed xildhibaan adeer noo geyso waan ku qanacsanaa, laakiin dee muhmalkan kuma qanacsanin. Iminka haddaad census kasta oo la qaaday inaad dib u raacdo, doorashooyinkii dalka ka dhacay haddaad dib u raacdo, aftidii iminka u dambeysay ee uu sameeyey tii temporary ahayd ee wasaaraddeena planning ku samaysay haddaad raacdo, marnaba 13 xildhibaan uma soo baxayso gobollada galbeedka. Waa ku dulman yihiin, tiro intaa ka badan bay xaq u leeyihiin. Si loo qanco oo xaqan ay sheeganayaan reer Awdal iyo reer Selel ay ugu qancaan, ha la tirikoobo. Ma wax qaldanba, ma wax laga biyo diidaa?
Yaa hortaagan markaa tirakoobkii? Yaa isleedahay iminka isla arrintan way daba socdaan, dabada ka riixayaan, yaad ku eedaynaysaan?
Arrintan horta tirakoobka golahu ma leh, xukuumadda iskale. Madaxweynuhu xukuumadda uu garwadeenka ka yahay waa waajibaadkeeda, waa mandatekeeda, waa waxa loo igmaday inay qabato tirikoob sugan oo xal ah oo xalaal ah. Muu qaban, iskumana hawlin, qorshahabana uguma jirto. Waxaan taa kuugu markhaati furayaa, haddii uu madaxweynuhu go'aansado inuu tirikoob sugan dalka ka qabto oo aanu ka meeraysanaynin, kuma qaadanayso muddo kooban wax ka badan. Waxaan sidaa u leeyahay, in badan baynu howlo xukuumaddu dardar gelinayso aragnay. Hadday buurtii qaaf ka culus tahay way marsiisaa, waanay socodsiisaa. In dadka ay si wanaagsan oo u tirikoobto lagu qanci karo maxaa hortaagan? Waxa taa nasiib darrada kale noo raacday ay noqotay, waxay noqotay arrintaa ah in temporary-ga un lagu celceliyo dalkuba. Dee dal temporary dee inaad dal ma noqonayo, dal la leeyahay waa kumeelgaadh, xeerku kumeelgaadhun haynoo ahaado. Milil korkiisa lama dhayo inaad in boogta la saro oo xal kama dambaysto, xal waara ah loo helo baa Faysal oo muhiima. Waxaan haddaba nasiib darrada noo raacday ay tahay in ay ka mid noqdeen aragti ahaan xukuumaddii iyo xisbigii mucaaridkii iyo Wadani. Waan u hambalyaynaynaa ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, si gobonimo lagu hadlay, sidii qarankani ku soconayuu hadlay. Muuse Biixi sidoo kale waan u hambalyaynaynaa, si wanaagsan oo sharaf leh iyuu u hadlay oo yidhi war maanta looma baahnayn in laysu joojin maayo la yidhaah, looma baahnayn in golihii uu iska socdaa iyada oo gobollo dhan oo galbeedkii Somaliland xildhibaanadoodii ka dareereen, looma baahnayn buuri. Waan uga mahad celinayna, waa abaal aan u hayno. Wuxuu yidhi ninka igu xoqaya iyo ka ii xiiraya waan kala aqaana.
Xildhibaan, waa sax. Isla arrimaha gobolka Awdal ee deegaan ahaan lagaa soo doorto aynu ku guda jirnaa. Muddooyinka dambe waxaa isa soo tiriyey arrimo la xidhiidha amni darro oo gobolkaasi ka dhacayay. Adna xildhibaan deegaanka laga soo doortatay, bal arrimaha noo faahfaahay, siday xaggee sartu ka quruntay?
Horta cadaalad darradu nabadgelyo darray keentaa. Kalsooni darrada marka shacbigu qaadaan ee xukuumadahooda iyo dowladahooda ay kalsooni darra kaga dhacdana, nabadgelyo darraa timaata. Waa runoo gobolkaasi dhacdooyinkan u dambeeyey ka dhacay, ama dilalkii saraakiisha loo geystay ha noqoto, ama dhacan dee hubaysanee xalay laga warramayay ha noqoto, ee waxaan aad iyo aad uga xubnahay weeye. Waxaan horta halkan uga tacsiyadaynayaa fursadda anoo ka faa'iidaysanaya ninkii sarkaalka ahaa ee dhowaanta ku dhintay degmada gobolka Awdal, magaaladiisa Boorame, iyo ka dhaawaca ah ee Allaha caafiye Maxamed Caqlina. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafiyo. Amni darradan kale iyadna xalay laga soo warramay magaaladii Duhur shok bayna qaadsiisay, oo waxa isweydiinta mudani waxa weeye: war haddii dowladnimadu waxay kafaalo qaadaa dadka, waxay u kafaalo qaadaa in qofka maalkiisu nabad galo, in naftiisu nabad gasho, in cirdigiisa iyo sharaftiisu nabad galaan. Dowladnimada waxa dalladan dowladnimee la hadhsadaa waxay dhaxanta iyo cadceedda iyo dabayshan laga hoos galayaa. Ilan gurigan waxaan iminka u samaysaneen u hadhsanaynaa, cadceeddii baynu ku hoosgalaynaa, dabayshii baynu ku hoosgalaynaa, roobkii baynu ku hoosgalaynaa, dhaxantii baynu ku hoosgalaynaa. Dowladnimadu waa dallad laga hoos galo nabadgelyo darrada, qaaquulka, fawdada, qofka in naftiisa la dilo, xoolihiisa la dhaco, waxaasoo dhan dowladnimadu waa dalladan. Marka amni darrada Boorama ku soo korodhay waxay qaybuun ka tahay dee amni darradan baahsan ee maalin walba dilku dhacayo ee siyaasad xumadu dee kow ka tahay. Ilaan haddii siyaasad cad laga leeyahay dhulka, laga leeyahay oo laga leeyahay wax qaybsiga, laga leeyahay oo laga leeyahay khayraadka dalka laga leeyahay, dee dilal maalin walba iskama dhicin. Nafta biniadamka waxa ugu qaalisan Ilahay biniadamka siiyey waa wana wax xurmo muradoo nabigeeni Maxamed ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu tilmaamayey, khaasatan nafta qofka mu'minkaa ku jirta, kabcada Ilaahay sharifay ee aynu u xajno ee aynu ku dawaafno, isagoo sidaa u dawaafayu lahaa: kabca yahay, maxaa Ilaahay agtiisa kaaga sharaf badan, maxaa kaaga karaamo badan, maxaa ka dembi badan ka ku dumiya? Waxa ka dembi badan buu yidhi oo Ilaahay agtiisana kaaga sharaf iyo kabca yahay qofka mu'minka ah, waxaana ka dembi badan ka adiga ku dumiya qofka mu'minka ah ka nafta ka saaray. Horta saasaa nafteennu qaaligaa u tahay oo Ilaahay xurmadaa siiyey, xabiibkiisa Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh xurmadaa siiyey, uu sharaftaa iyo karaamadaa ku tilmaamay. Taasi ilaalinteedu dee waa priority-ga koowaad ay dowladii samayso, ay xukuumad xilkeeda tahay. Marka anoo ka xun oo aan ku tiiqtiiqsanaynin waxay nagu, waayo in yaroo nabadgelyo darro oo dalka ka dhacda aniga saameyn bay igu yeelanaysaa, waayo dalkan aan mustaqbal ka doonaya, dalkan aan ka doonaynaa inaan ubadka iyagu dhaxlaan meel ay isu halayn karaan, oy tahriib kaga badbaadaan, oy kaga badbaadaan si xun u fikir kaga badbaadaan, oy xagjirnimo kaga badbaadaan, oy dad Ilaahay yaqaano dalkooda jecel u noqdaan.
Xildhibaan, markaad ka hadlaysid isla arrintan la xidhiidha, adu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada ku jira ee xisbi xaakimka Kulmiye ka tirsan. Dowladda haatan talada dalka haysana waa mid ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Ma la odhan karaa xukuumadda xisbigiina ka dhalatay way ku guuldaraystay in arrimo badan oo dhinaca amniga ay wax ka qabato?
Dee horta Kulmiye waan ka tirsanaho, waa runtaa, oo Kulmiyaan official imika u ahay, laakiin inaad Kulmiye ka mid tahay kama dhigna inaad haddii qalad dhaco dee qaladka aad indhaha ka qarsanayso ama aad aragtidaada cabiri kari waayeyso. Anugu Kulmiyahaba waxaan ku doortay waxay ahayd dee meel waxaan moodayey laysu criticize gareeyo, lagu dhex murmo, laakiin dee aan lagu kala tegin, aan laysu nicin, dee ra'yiga qofku cabirayo mid aan laysku nicin. Tii baan ilaa imikana qabaayo, weli taa kamaan quusan in Kulmiye yahay meel haddii la murmo ama aragtidaada la cabiro lagu kala tegayo, weli taa ma qabo. Xukuumadduna run ahaantii dee dadaallo badan way gashay, oo masalan dee accidentska marmar dhacaya waa wax iska caadiya, laakiin dee si guud dadaallo way ugu jirtaa xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo xagga ijtimaaciga markaad ka eegto. Laakiin taasi kama dhigna in dhaliisha jirta aad sheegi weydo.
Waa hagaag. Xildhibaan, deegaankii lagaa soo doortay inta badan waxaa lagu dhaliilaa xildhibaanada golaha wakiiladu inaanay ku noqonin, inaanay waxyaabo fara badan oo bulshadaas u baahantay aanay u qabanin oo aanay tegin. Bal adiga shakhsiyan arrintaa ka waran, ma tagtay deegaankii lagaa soo doortay, wax ma gaadhsiisay, maxaa la xusi karaa?
Inaad waqtigaan haysanay iyo inaan ka warrabo wixii deegaanka ama aan ka tarnay ama aan ku noqonay ama aan way waqti uma haysanayn karayno, laakiin waxaan ku tilmaamayaa waxaan ka mid ahaa raggii ka ololeeyey in madaxweynuhu uu tago deegaanka xeebta galbeedka, oo uu Saylac tago, uu Lughayo tago, uu Boorama tago, uu intaasoo dhan soo maro. Meelaha qaarkoodna inuu dhagaxyo soo dhigo, dee dhismuhuga inuu qayb ka yahay muujiyana, dadkii ka ololeeyaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka ololeeyey in Bal iskuulkii Sheekh Cali Jawhar ee lagu dhisay dowladnimadan dambe ee Somaliland 1993gii in xukuumaddu wax ka qabato, inkastoo aan ka xumahay in ballanqaadyadii ilaa imka aanay fulin oo dhagaxii Lughaya la dhigay sidii u yaallo, kii iskuulkii Sheekh Cali Jawhar la dhigay sidii u yaallo, kii madaxtooyada laga dhisayaa Boorama la yidhi sidii u yaallo, kii maalinkaa maanta xabsiga la dhigay yaallo, kii airportku yaallo oo dee meeshii 5tii sano dhammaatay iyadoo dhagaxaantii tuulan tahay, oon ka xumahay taa, oonan ku faraxsanayn, oon jeclayn at least iyadoo wax kabadh laga diyaariyey oo waxna qabiyey. Bani aadamku in wax ka qabiyoobaan ceeb ma, laakiin wixii uu ballan qaaday inuu completely ama gebi ahaanba fulin waayo yaa ceeba. Marka in adeer anoon dhaliilayn xildhibaanada kale ee gobollada kale ka soo jeeda iyo kuwa gobolka iyaga ka soo jeedaba, tugba taagtii buu rogmadaayay. Intii itaalka iyaga ah ma wada saafi yeelayo waajibaadkiina loo igmaday inaan si dhammaystiran u qabanay. Taas ma odhanayo. Wax badan oo qabyihiina way jiraan, wax badanna qabya way sii ahaan doonaan, laakiin inta isku dayga iyaga ama aanu ka gaadhsiin karno inaanu concernka yacni muujinno marba xaaladda ka taagan iyo waxa ay baahidoodu tahay dadkiina soo doortay, waxaan is leeyahay waa dadaalaysaa.
Xildhibaan, waxaa lagugu tiriya xildhibaanada hanka weyn leh. Mar kale makaa go'antay inaad baarlamaanka isku soo sharaxdid? Sidoo kale makaa go'antay in madaxweyne laftarkeeda aad marun isku soo taagtid oo aad iska soo dhex sharaxdid xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay?
De horta inaad waa mas'uuliyad aad iyo aad iyo aad u culus. Waxaan doonaya inaan dadweyne halkan ka fahamsiino ama aan uga tilmaano. Hadduu qofku ku rooro kursi jacaylka, waxaanu aad uga dharagsanayn, waxaanu aad u fahamsanayn xilkan uu doonayo inuu qabtaa intuu mas'uuliyaddaasi intay laegtay. Waxaad had iyo jeer dadka ka maqashaa qofkaa mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyaddu haddaba waa culays. Inaad raaxo badan heshay kuu diideysaa, inaad hurdo badan heshay kuu diideysaa, inaad danahaaga khaaskaa qabsatay kuu diideysaa. Markaad xilkaa waa markay mas'uuliyadda adiga ay ku saaran tahay, eelkaa ku saaran tahay. Markaad si aad mas'uuliyadda aduu ku dul fadhiday, mas'uuliyadda hooseyso ee mas'uuliyaddan lagu saaray iyo xilkani noqdo midaad personal interestkaaga ama shakhsiyadaada uga faa'iidaysanaysa, inaad wixii kale dan caama ahaa iska dhigtay, dee taas waa tan la jecel yahay in lagu rooro. Anigu waxaan aad u jecelahay ama igaba diyaara inaan shacbigayga guud ahaan reer Somaliland ugu shaqeeyo at any level of responsibility, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday xil kaloo dee la ii igmado tahayba. Laakiin kuma dhiiraniyo dabcan, kuma tagani xil jacayl, kuma tagani power mayik waxa la yidhaha ama xubu ri'aasa. Bal waxaan is leeyahay wixii ay ka fursan weydo. Falsafadan qabaana waxa weeye, as long as aan heli karayo qof igaga habboon xilkaa, aan heli karayo qof iiga aqoon badan, iga karti badan, igaga mas'uuliyad qaadis fiican, igaga daacadsan, inaan iska xijiyo xaggiisa, kula shaqeeyo anigu inaan kula shaqeeyo. Laakiin dee maalinta ay qabsato aan islaa leelahe, horta dee waxaa la yidhahda leadershipku, markaad kursooyin kasta qaadato oo leadershipka ama hogaaminta ku saabsan, expert kastoo ku helo oo wax kuu dhigaya oo kuu faahfaahinaya leadership ama hogaamin, qofku inuu hogaamiye noqdo waxa laga doonayo, haddii aad wax ka taqaanay sunnaha nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh, ama taariikhda Nebi Maxamed aad taqaanay, ama shakhsiyadda Shamaa'il Almuxamadiya salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaad ka akhrisatay, cashiro aad haysay unbaa lagugu yar celcelin. Marka mas'uuliyaddan inaad ku hogaamiso ummadaada aad doonaysaa waxay u baahan tahay daacadnimo number kow, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay commitment inay kaa go'an tahay inaad waxaan dadkan ka shaqayso, waxay u baahan tahay cadaalad inaad ku shaqaynayso oo ay kaa go'an tahay ilmaha aad u dhashay iyo ilmaha islaameed eed mas'uuliyaddeeda qaadee tiri anaa mas'uul ka ah waxbarashadaada, caafimaadkaaga, nabadgelyadaada, daryeelkaaga. War waxaas culays ku leegayso markaysid. Hamaddu way fiican tahay, hamatul culyaa ismullahi alacdam baa la yidhi. Hamad sare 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 oo any level way nagu jirtaa. Waxaan is leenahay wixii dadkaaga kuu igmadaan heerkay doontaba ha gaadhsiisnaatee mas'uuliyaddu u qabo. Laakiin damaca kelmadda la yidhaha ay Soomaaliduna ka dhigato wax qofku geesinimo ku leeyahay waa saddex xaraf oo dhexda ka daloola, waa ta iyo miim iyo cayn, saddexduba dhexday ka daloolaan. Adamacu lmuhallakana waa la yidhaha. Waa goorma? Waa goorta damacaasi kugu eriyayo dana gaarood leedahay, waa goorta uu kaa qarinayo culayska waxaanaad doonanaysaa sidaad u fudaydsanayso. Tusaale yaro kooban haddaan soo qaato, ninkii la odhan jiray Mandela ee South Africa madaxweynaha ka noqday, ee taariikhda dunida ee casriga ah baalka dahabka ah ka galay, ee markii dhimashadiisii ay noqotay 60-ka madaxweyne isugu yimaadeen aaskiisii, ee sharafta iyo karaamada intaa leeg Bini aadamka dhexdiisa ku yeeshay, gaal iyo islaamba. De laba shay unbuu inaad ku kabsaday, laba shay oo keliyu ninkaasi ku kabsaday. Number one, Mandela wuxuu u halgamay dadkiisu inay cadaalad iyo sinaan iyo xornimo helaan. Halgankaa ugamuu halgamayn inuu ku gaadho inuu powerka intuu ku fadhiisto madaxweyne dee South Africa u taliyo caana noqdo. Waxaa ka dhab ahayd inuu dalkani xoroobo, dadkuna sinaadaan. Markii xabsiga laga soo daayey ee madaxweyne loo doortay, kii jeelka ku garaacayay buu casumeyey oo cafis buu bixiyey. Shakhsiyaddiisay soo saartay. Qodobka labaad ee Mandela magacaa ku helayna waxay noqotay: anuu 5 sanaan idiin talin karayaae, da'ina way haysaa, cudurro way hayaa, ma karayo shan labaad. Hadda codkii baa lala daba joogaa, cod baan ku fadhiyaa, cod baa lagaga qaadi meeshu maaha, codkii baa lala daba joogaa. Faysalow, labadaa qodob ayaa magaca taariikhda gelaya ee aad noqonayso heroogii ummaddaasi yeelatay ee taariikhda u galay. Labadaa qodob baa u shardiya: inaanad power mayikna ahayn, oonad xubraasa ku haynin, ama inaanad ahayn nin materialism oo dee doonaya xilkan inuu u qabto inuu dhaqaalo ku samaysto. Labadaas qofkay ka maqan yihiin baa dee meydkiisana looga dul calacalaya oo hero noqonaya oo taariikhda gelaya. Markaan waxaan is leeyahay, su-aasha aad i weydiisay waan ku dheeraaday. Hadday dadkaygu dalbadaan inaad culays kastuu leeyahay waan u geli, laakiin inta aan helayo cid iga mudakarsan, iga aqoon badan, iga karti badan, iga daacadsan oo dalka khidmada aan anigu la doonayo u qaban karaysa waa iska xijinaya, xaggiisaan iska xijinaya.
Weli barnaamijka Aragtida Siyaasiga Royal TV ayaynu dhex mushaaxinaa. Daawadayaal, waxaa marti barnaamijka noogu ah Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Su-aasha ugu dambeysa weliba isa saara: maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan ay ku dhexdhexaadinayso kuna afmeerayso khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhintii guurtida. Shakhsiyadaada xildhibaannimo waad ku cabiri. Waata kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashi Maxamed Faarax waxa uu soo jeediyey, sidaan horeba kugu sheegay, in dastuurka la furo, laba madaxweyne ku-xigeenna lagu soo daro. Si kooban adoo uga jawaabay arrimaha.
Ta maxkamadda aan kugu horeeyo. Horta dee ummaddu inta ay sharcigeeda ixtiraamto bay ummad noqon kartaaba. Waxaan qabaa maadaama dastuurka inoo yaallaa uu ku qoran tahay muddo kordhin waxa xaq u leh golaha guurtida, maadaama muddo kordhintii golaha guurtidu ay meel saareen, yidhahdeen waqtigaasaanu cayin, anu marka horeba waxaan qabay in 60 maalmood in axsaabta qaranka iyo xukuumaddu ku murmaan. 60 days baa udhexeeya in December la qabto iyo in March la qabto. March iyo December, February iyo waxa udhexeeya January, waa 60 maalmood. Waa cimriga diirta, baashan diirta la yidhaha dhalato waqtiga roobka doo iyo 60 days noolaato. Ma xisbiga ama musharaxa madaxweyne doonaya 60 maalmood ku dhimanaya muxuu ahaa? Dee nin dalka usoo socda maahay. Taasi waa taasuu. Maxkamadda waan hambalyanaya, go'aan fiican oo sharciyadda ku salaysanna way soo gaadhay. Tan guddoomiye Baasha ka hadlayd sheegaysa labada madaxweyne ku-xigeen, waxaan leeyahay awowgay waanaan ixtiraamaya Baashe Maxamed Faarax. Aniga sida aragtidayda hadda laba madaxweyne ku-xigeen harag sagaara baa la yidhi iiga kac mooyaane iiga durug ma leh. Positionka madaxweyne ku-xigeen la yidhaha qaranka Somaliland leeyahay wax laba u qaybsama maahee. Malaa waxay ku fiicnayd in la yidhaha positionkan waxa laga bedelo oo position saameyn siyaasadeed leh oo prime minister oo kale ah, ra'iisul wasaare oo kale la sameeyo, aan dastuurka ku qoranno haddaan dastuurka furno. Taasna saasay la tahay.
Barnaamijkii aan soo gaadhnay, fariinta ugu dambeysa ee taageerayaashaadii aad u diraysaa maxay tahay, ama shacbiga reer Somaliland?
Ama shacbiga reer Somaliland. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Waxaan horta u dirayaa marka ugu horeysa taageerayaashayda hambalyo iyo salaanin adeer, taageerayaashayda iyo all Somalilanders, dadka reer Somaliland ee dalka Somaliland la yidhaah ku dhaqan ama dalka dibaddiisaba jira ee reer Somaliland, waxaan u dirayaa salaan iyo bogaadin iyo hambalyo. Waxaa kaloo u dirayaa inaad fariintan faraya waxa weeye kala tagga, kala lulashada dhaanta, inaan isa sidanno, inaan isu joojino, isu tanaasulno iyo sharaftu iyo qarannimadii iyo dadnimadii inoogu jirtaa. In nabadgelyada la ilaaliyo dadkayga waan farayaa. In dowladnimadana aynu ilaashanno, waxaynu inagu leenahay loo arko, wax ilmaheennu berri leeyahay loo arko ayaan farayaa. In wixii aynu kala tirsanayno si sharaf iyo karaamo iyo cadaalad lena aynu ku qaybsanno oon ku kala calool fayoobaanana waan farayaa. Niyad samayna in qaranka loo wada yeesho. Waad mahadsantihiin Faysal iyo Royal TV.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Intaasi guud ahaan waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkan si toosa idiin ka imanayay stuudiyaha TV-ga caalamiga Royal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka nagala qayb galaysa markaana waqtigiisa qaaliga noo sooray Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana laga soo doorto deegaanka gobolka Awdal. Barnaamijka intaas ayuu ku egay. Tan intaan ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waa dhammaan halwadanada TV-ga caalamiga Royal stuudiyiisa magaalada Hargeysa oo dhammaantii anagoo isku duuban idile sidaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.